Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Munaasabadan oo ahayd mid si hersaraad loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayey Ducaale Aadan Maxamed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, waxgarad, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haween ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii odayaal dhaqameedyadii ka soo qaybgalay kulanka, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed, iyagoona ugu duceeyey inuu xilkan ku guulaysto.
Waxaan leenahay dhammaan ku soo dhowaada xafladda musharaxa maamul goboleedka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaadhane. Waxaan rajaynayaa waxyaabo fara badan Ducaale Gaadhane. Waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan musharaxiinta faraha badan ee u tartamaya deegaanka inuu kaga beddelan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ducaale noqon doono ninkii lala rabay Jubbooyinka inuu hogaamiyo, sababna u noqda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda.
Haddii Ilaahay kugu guuleeyo Jubbaland inaad ku soo baxdo, ha noqonin hoggaankii xumaa ee Soomaali halkaan dhigay, ha noqonin, ha noqonin. Kuwii aanu u dhiibnay awooddii Soomaaliya oo hooyooyinkii ka oohiyey, oo aabbayaalkii ka oohiyey, oo gabdhihii ka oohiyey, kuwii oo kale ha noqonina, kuwa nin ka farxiya noqo, dhibka yaalla Jubbaland nin xalliya noqo, qabyaaladda faraha badan oo dhibka badan oo taalla nin wax ka qabta noqo, noqo nin lagu diirsado oo qaranka Soomaaliya u gargaara noqo.
Laakiin adigu karaankaagii waa gudatay, waana iskeentay. Haddaanu shacabka nahay ama madaxda dhaqanka ama ciidamada, waa ku garab joognaa. Dhammaan qoomiyadda Direed iyo xulufadeedu waa ku garab taagan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyaguna ka hadlay madasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxa, waxayna sheegeen in musharax uu yahay shakhsi ka soo bixi karaa xilka maanta uu isku soo taagay.
Maanta waa u jeednaa gogosha way buuxdaa, tolweynihii Direed wax ka maqan ma jiro, dhammaan waa wada diraysannahay. Beri baa Carab iyo Furus qolada la yidhaahdo oo Iiraan loo yaqiinay waagaas ayaa dagaalkooda aad u tiro batay. Qolyihii Furus baa wax badan Carab ka guulaystay. Carab maalintii dambe waa ishabarwacatay, hablihii xataa lagama soo tegin. Maalintaasi Carab waxay dabada kaga dhacday Furus. Markaasaa waxaa baxday maahmaah la yidhaahdo maa bisirin fi yowma Xaliima, sir ma jirin maalintii Xaliima. Maxaa yeele gabar Xaliimo la yidhahdaa horkacaysa, walle hablo qurux badan oo ku horkacayaan ujeedaa kowdhe. Nin la loodin kara noqon maysid.
Aqaano waaqica dalka maanta uu ku sugan yahay iyo waaqica geeska Afrikana la socda, inuu runtii yahay ninkii ku habboonaa ee maanta qaban lahaa.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo madaxweynenimo ku guulaysta Jubbaland in uu cadaaladda ka shaqeeyo iyo beelaha degan oo dhan isu keentooda iyo ma garanaysaa inuusan maaragtay ku takrifilin xilkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray musharax Ducaale Aadan Maxamed, waxaana uu ballanqaaday haddii uu xilkan ku guulaysto inuu ka shaqayn doono dib u heshiinta Jubbaland, islamarkaasna uu ku soo dabaali doono deegaanada Jubbaland cadaalad loo dhan yahay.
Anigu dhowr iyo tobankaa sane ee aan siyaasadda ku jiray waxaan ahay dadka xagtimaha neceb oo khilaafkan aada iskaga ilaaliya, inay dadku wada jiraan ka shaqeeya. Waxaa calaamadii ah oo kuna soo shaqeeyay haddana halbeeg igu qoran siyaasad ku socoto deganaansho, dhimir qabta, aragti siyaasadeed oo degan oo dhimir qabta ayaan inoogu qoran qorshaheenna siyaasadeed halkaa lagu hagi doono.
Intaa haddii la helo, meeshii aan ugu jeclaa inaan ka shaqeeyo oo adeega bulshada, waxbarasho iyo caafimaad, biyo nadiifa in la helo, waddooyin in la helo, isdhex socodka iyo ganacsiga dhaqaalo inuu kobco, halkaas ayay waxaasoo dhan ka dambeeyaan. Cidina maanta sida Jubbaland ay u taallo kama sheekeyn karto horumar dhaqaalaan sameynaya, adeeg bulshaan gudbinaya. Been weeye, waxaas suurtagal maaha.
Si kastaba, musharaxa maanta isku soo taagay xilka madaxtinimada Jubbaland ee Ducaale Aadan Maxamed ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, isagoona soo qabtay ilaa iyo heer wasiir. Cabdifataax Macan Nuur, Somali Cable, Muqdisho.